Habka bukaanka loogu xiro cannulaka waxaan kusoo koobi doonaa shan step, haddii uu Eebe noo ogolaado. Inta aanu u gudagelin habka loo xiray cannulaka, waxaan rabaa in aan idinla wadaago qalabkii lagaa doonayo inaad soo diyaarsatid. Ugu horeyntii waa in ay diyaar ku ahaadaan cannulaki, gloveski, tourniquetki, sidoo kale alcohol swab, cannula dressingki, syringe iyo needle, iyo biyo aad ku flushtid sida normal saline. Waxaan ku hormaraya stepka ugu horeeyo, waa inaad tourniquetka ku xirtaa meeshaad cannulaka ku xir lahayd meel u jirto 3 ilaa iyo 5 inji. Dooro veinka aad duri rabtid adigoo farahaaga ku garaacayo ama palpate ku sameynayo. Stepka labaad waa inaad alcohol swab aad marisaa hareeraha meesha cannulaka aad ku xiri rabtid. U mari si circle ah, looma baahno meeshaad marisay inaad dib ugu soo celisid, sidaa shaashada uga jeedaanba. Stepka saddexaad waa inaad gacmahaaga aad marisaa antiseptic. Markaad marisid kadib, gloveska ayaad xiranaysaa. Stepka afaraad, soo qaado cannulaka ee fidi labada dhegood, ee sidoo kale ka qaad daboolka afka kaga xiran cannulaka. Saar haragga ama maqaarka adigoo cannulaka gelinayo ilaa iyo cannulaka qaybtiisa dambe ay dhiig kasoo galaan. Sidaa ujeedaanba, dhiigga wuu soo galay cannulaka. Dhiiggan wuxuu ku cadeynayaa inaad veinkii aad haleeshay. Ku dhammaystir adigoo ka siibaya cirbida dabool cannulaka. Stepka shanaad waa inaad tourniquetka ku furtaa adigoo si degan u haya cannulaka. Flush cannulaka adigoo ku flushaya 3 ilaa 5 cc oo normal saline ah. Markaad flushtid, dabool cannulaka ee dressing u samee. Sidoo kale cannula dressingka waa inaad ku qortaa maalintii iyo taariikhda aad xirtay cannulaka.